قل آمنت بالله ثم استقم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Usuulu Halaahaha, waxaana noogu soo dambaysay xadiidkii Jibriil ee intuu nebiga u yimid dhowr su'aalood uu weydiiyey, rasuulkuna Cumar uu ku yidhi: "Ma garanaysaan saa'ilka su'aasha i weydiinayay?" Waxaan dhahnay, bay dhaheen, Allah iyo rasuulkiisa ku cilmi badan. Nebiguna wuxuu yidhi: "Haadaa Jibriilu, Jibriil waaye kan ataakum idiin yimid, yucallimukum amra diinakum, asagoo raba inuu idin baro amarka diinkiina." Al aslu athaalith, asalkii saddexaad ee layska rabay in la bartana waa macrifatu nebiyikum Muxamed, nebigiina Muxamed ah macrifadiisa iyo barashadiisa, sala allahu calayhi wasalam. Wa huwa asagu Muxamed ibni Cabdillaahi bni Cabdilmutalib bni Haashim waaye. Wa Haashimu, Haashimna min Quraysh buu ka yahay, wa Qurayshna min alcarabi, waalcarabu min duriyati Ismaaciil bni Ibraahim Alkhaliil, calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wassalaami. Nebigeenna Moxamed ibni Cabdillaahi bni Cabdilmutalib bni Haashim baa la yidhaahdaa. Haashim wuxuu ka ahaaday asagana Quraysh, Qurayshna Carab xaggeeda, Carabna waa duriyadii Ismaaciil ina Ibraahim ahaa, Ibraahim oo khaliilkii Ilaahay ah, asaga iyo nebigeennaba afdal asalaati wassalaam dushooda ha ahaato. Walahu waxaa uga sugnaa min alcumri xagga da'da, oo rasuulku wuxuu da ahaan gaaray 63 sana, 63 jir. Minhaa waxaa ka mid ah 63da 40, 40 sano oo qabla anubuwati, nebinimada ka hor. Nebiga 40 sano wuxuu ku gaaray asagoo nebi ahayn. Wa 23, 23na nebiyan rasuulan buu ahaa, nebi rasuul ahoo la soo diray. Nubbi'a, waxaa lagula hadlay biiqra, wa ursila bilmudathir, mudathirna waa lagu soo diray. Wa beladuhu, beledkiisa Maka ayuu ahaa. Bacathahu Allaahu, Ilaahay ayaa soo diray oo soo saaray Nebi Moxamed binnadaarati, digitaan inuu dadka uga digo can ishirki, shirkiga xaggiisa, Rabbi oo cibaadada wax lala wadaajiyo inuu dadka uga digo, wayadacuu, uuna ugu yeero, ila altawxiidi, towxiidka inay qaataan, shirki inay ka tagaan oo Rabbi keligii ay waxidaan. Waddaliilu qowluhu tacaala, Ilaaha sarreeye qowlkiisaa daliil u ah uu yidhi Alle: "Yaa ayuha almudathir", kaaga duuduubanow, midkaan isduuduubayow, qum, istaag, oo fa andir, dig, dadka u dig, wa rabbaka fakabbir, Rabbigaa weyneyn, wa hiyaabaka, dharkaagana, fatahhir, daahirso, waarujza fahjur, qurunkana ka tag oo isaga haajir, qurunka ka haajir. Qurunka inta badan iyo rijsiga waa shaytaankii asnaamta. Fajtanibuu rijza min alawthaan wajtanibuu qowla azuur, waa meesha Ilaahay yidhi. Walaa tamnun, ha galladaysanin dadka, tastakfiru, adigoo badsasho raba, adigoo badsasho doonaya dadka ha galladaysanin. Walirabbika fasbir, Rabbigaana u sabir. Mana sheegashada waa inaad dadkii ku mana sheegataa oo aad dhahdaa: "Sawtaan taa idiin qabtay, sawtaan idiin sheegay diin, Waxaa keena tastakfir adigoo raba, walirabbika fasbir, rabbigaana u sabir. Wamacnaa qum fa andir waxaa loola jeedaa yundiru, wuu digayaa rasuulka dadka can ishirki buu uga digayaa gaalnimo, wayadcuu ila altawxiid, towxiidna wuu ugu yeerayaa. Warabbaka fakabbir, wamacnaa waxaa laga wadaa ayadana cadimhu, weyney Ilaahay, bitawxiidi, towxiid ku tacdiimi. Wa hiyaabaka fatahir, ay tahir acmaalaka, camalkaaga ka tahir oo ka huf oo ka ilaali min ashirki, shirki xaggii inaad Ilaahay wax ugu shariig yeesha camalkaaga ka tahir baa loola jeedaa. Waarujza fahjur, waarujza al asnaam, sanamyadaa la yidhaahdaa rijs. Wahajaruha, ka haajiritaankeedana tarkuha waa ka tegitaankii shirkiga in laga tago iyo weliba wa ahlaha ehelkeeda, waalbaraa'atu in beri laga noqdo minha shirkigii xaggiisa iyo ehelkii shirkigaba iyo wa ahluhaa ehelkiisaba. Akhada waxay ku qaadatay calaa haadaa arrintaa hawshaa ah ee Rabbi u diray 10 siniina, 10 sano, yadcuu asagoo ugu yeerahaya dadka ila altawxiidi, towxiidka. Wa bacda alcashri, 10 kadibna, curija waa la korsiiyey bihi asaga waa rasuulkee ila asamaa'i, samada xaggeeda ayaa loo kor qaaday. Wa furidat, waxaa lagu soo waajib yeelay, lagu farad yeelay calayhi korkiisa alsalawaatu alkhamsu, salaadaha shanta ah. Wa sallaa wuu tukaday nebiga fii Makkata, Maka, 3 siniin, 3 sano. Wa bacdaha kadibna umira waxaa la faray bilhijrati, hijro. Markay gaaladu damceen inay cadaadiska ku badiyeen oo ay damceen dilkiisa, ayaa la amray inuu isaga tago una hijroodo ila almadiinati, Madiine xaggeeda. Waalhijratu, hijrada waxaa la yidhaahdaa alintiqaalu, ka guurid, min baladi shirki, beled shirkiyad laga guuro, ilaa baladi alislaami loo guuro, beled islaam ama beled islaamkaaguu kugu badbaadayo. Waalhijratu, hijraduna fariidatun, waa fariido oo waa waajib bay ku tahay calaa haadihi alumma, ummaddan ee tan ah dusheeda, min baladi shirki inay ka guuraan beled shirki ilaa baladi alislaamna ay u guuraan. Wahiya ayadu waa hijradii baaqiyatun, waa mid baaqi ah oo jiraysoo joogaysa ilaa an taquuma asaacatu, ilaa saacadda qiyaame ay ka qunto, ilaa qiyaamo la gaaro. Qof walba oo meesha uu ku nool yahay cadaadis kala kulma diinkiisa inuu ka hijroodo uuna aado arlada Ilaahay ee waasica ah, sida Ilaahay yidhi keligay igu caabuda. Waddaliilu qowluhu tacaala, inay hijradu waajib tahay waxaa u daliil ah Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: ina aladiina kuwii tawafaahum almalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsanaysa daalimii anfusihim, ayagoo naftoodii dulmiyey, naftooda ayagoo dulmiyey bay malaa'igtu oofsanaysaa daalimii anfusihim. Qaaluu waxay leeyihiin: fiima kuntum, maxaad ahaydeen idinka, maxaad ku sugnaydeen oo maxaa idinku kalifay inaad diinta Ilaahay aad qaadataan oo wanaaggii aad ku socotaan, maxaa idin diiday? Qaaluu waxay odhanayaan: kunnaa, waxaanu ahayn, mustadcafiina, kuwa la taag daraystay, lagu daciifsaday, fil ardi, arlada dhexdeeda. Qaaluu malaa'igtu waxay odhanayaan: alam takun, miyaysan ahayn, ardullaahi, Ilaahay arladiisa, waasicatan, tii waasica oo fatuhaajiruu fiiha, aad markaa ku hijrootaan? Miyay arlo alloo waasicahoo lagu hijroon kara aysan jirin? Meeshan haddii laydinku mustadcafsaday oo laydinku taag daraysto, laydinku dhibay, meel kale maxaad u aadi weyseen? Oo fatuhaajiruu, aad markaa hijrootaan, fiiha, arladaa dhexdeeda. Fa ulaa'ika kuwaasi ma'waahum, hoyadkoodu, jahannamu, waa naar jahannamo. Wasaa'ad, waxa xumaaday, masiiran, masiir iyo meel loo ahaada. Ila almustadcafiina, mustadcafiintii maahani, min alrijaali, Waayeelada ahaa, waalnisaa'i, haweenkii, waalwildaani, iyo carruurtii, aladiina laa yastatiicuuna, kuwaasoo aan karin, awoodina waayey, xiilatan, tab iyo xeelad, walaa yahtaduuna sabiilan, waddana ku hanuuni waayey, meel la marana aan aqoonin. Fa ulaa'ika kuwaasi casa allaahu, Ilaahay waxa la arkaa xaqiiqana uu ku yahay, an yacfuwa canhum, inuu iska cafiyo subxaana wa tacaala, xaggooda inuu saamaxo. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, cafuwan, alla cafin badan, ghafuuran, haddana dembi dhaaf badan. Wa qowluhu tacaalaana waa u daliil: yaa cibaadii, addoommadaydiyey, yaa cibaadiya aladiina aamanuu, addoommadaydii Ilaahay i rumeeyeyow, addoommadaydii i aaminayow buu yidhi Ilaahay, inna ardii, arladayda, waasicatun, waa mid waasica, dhulku wuu ballaaran yahay, ee fa iyaaya, ani uun, facbuduuni, igu caabuda, ani keligay igu caabuda ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Qaala Albagawiy, Imaamu Bagawi wuxuu yidhi raximahu allaahu, Ilaahay ha u naxariistee, sababu nusuuli haadihi alaaya, sababta ay ku soo degtay aayaddan waxay ahayd fi lmuslimiin, muslimiin dhexdood bay ku soo degtay, aladiina kuwaasoo fii Makkata, Maka ku sugnaa, lam yuhaajiruu, aan hijroonin. Naadaahum allaahu, Ilaahay wuxuu ugu naadiyey biismi aliimaan, magac iimaan baa loogu wacay. Waddaliilu, daliil cala alhijrati, hijrada oo min asunnati, xagga axaadiidta iyo sunnada waxaa uga daliil ah qowluhu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka qowlkiisii uu yidhi: walaa tanqaticu alhijratu, hijra go'i mayso, xataa tanqatica altawbatu, ilaa towbadu ay go'do. Walaa tanqaticu altawbatu, towbaduna ma go'ayso oo way jiraysaa, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo ama ay ka soo dhalato, min maqhribihaa, meeshay u dhacdo. Falama istaqara, markuu ku sugnaaday nebiga, fi lmadiinati, magaalada Madiinana, amara, waxaa la amray, bibaqiyati sharaa'ici alislaami, sharaa'icda iyo diinta sharciga islaamka wixii markaa harsanaa, mithlu asakaati, sida sakada oo kale, waalsawmi, soonka, waalxaji, xajka, waalaadaani, aadaanka, waaljihaadi, jihaadka, waalamri bilmacruuf, macruufka oo la amro, iyo waalnahyi can ilmunkari, munkarka oo markaa la reebo, iyo wagayri daalika, wixii intaa aan ahayn oo ka soo haray oo min sharaa'ici alislaami, sharciyada islaamka markaa ah. Akhada, waxay ku qaadatay taana, calaa haada, arrintaa dusheeda, 10 siniin, 10 sano. Wa tuwafiya, waa la oofsaday, wa tuwafiya, waa la oofsaday rasuulka, salaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi, wa diinuhu, diinkiisa oo baaqin, baaqi ah, diinkiisuna waa baaqi, wa diinuhu baaqin, wa haadaa diinuhu, kanina waa diinkiisa. Islaamnimadan waa diinkii uu noo dhaafay oona loogagu soo dhiibay. Laa khayra, khayr ma jiro, ilaa dalla, wuu tusiyey, ilaa hadduu jiro khayrna, dalla alummata, ummaddii buu tusiyey, calayhi, khayrkii dushiisa. Walaa shara, sharna ma jirta, ilaa xadarahaa, waa digay oo shartii buu uga digay dadka, canhu, xaggiisa. Waalkhayru aladii, khayrka, dallahaa, uu tusiyey, dallaha calayhi, dushiisa, altawxiidu, waa towxiidka, wa jamiicu maa, iyo shay walboo, yuxibuhu Allah, Ilaahay uu jecel yahay, wayardaahu, raallina uu ka yahay, kaasaa khayr la yidhaahdaa. Waasharu aladii, sharta, xadarahaa, uu digay, canhu, xaggiisana, ashirku, waa shirkiga, Ilaahay oo wax loola shariig yeelo waayo, wa jamiicu maa, iyo shay dhammaantii, yakrahuhu, uu karahsaday, Allaahu, Alle, waa shay walboo Ilaahay uu nacahayo oo wayaabaahu uu markaa diiday.
Waya'baahu uu diiday, bacatahu allaahu, Ilaahay baa u soo diray rasuulka, ila annaasi kaafatan, dadka oo dhan. Waftarada, wuxuuna ku waajib yeelay dadka oo dhan, taacatahu, rasuulka ateecitaankiisa, calaa jamiici athaqalayni, labada culculus oo dhan, aljinni iyo waalinsi, waa jin iyo insiye. Jinni iyo insi dhammaantood wuxuu ku farad yeelay inay nebiga ateecaan. Waddaliilu, waxaa u daliil ah, qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa sarreeye uu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, innii anigu rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay ayaan ahay, ilaykum, xaggiina loo soo diray. Wa kammala allaahu bihi addiina, Ilaahay diinka wuu kaamilay oo wuu dhammaystiray. Waddaliilu qowluhu tacaala baana u daliil ah: alyowma, maanta, akmaltu, waa la kaamilay oo waxaan idin dhammaystiray, lakum, adinka, diinakum, diinkiina, wa atmamtu, waan taam yeelay, calaykum, korkiinoo waxaan ku dhammaystiray, nicmatii, nimcadayda, wa radiitu, raalli baan noqday, lakum, adinka, alislaama diinan, diin ahaanna islaamkaan idinkaga raadinahaye ku dhaqma oo raaca. Waddaliilu calaa mowtihi, rasuulka geeridiisa waxaa u daliil ah, sala allahu calayhi wasalam, qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa sarreeye uu yidhi: innaka adiga mayitun, kii dhimanayaa tahay, wa innahum mayituuna, ayaguna way dhimanayaan. Huma intaa ka bacdi innakum adinku yowma alqiyaamati, qiyaamo maalinteedaad, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa, takhtasimuuna, aad markaa ku doodaysaan. Waannaasu, dadku, idaa maatuu, marka ay dhintaan, yubcahuuna, waa la soo bixinayaa. Bacfi ayaa jira iyo qiyaamo laga xisaabayo qof walba waxa uu geystay. Waddaliilu qowluhu tacaala, in dadka lasoo bixinayo markay dhintaanna Ilaahay qowlkiisa u daliil ah uu yidhi: minhaa, arlada xaggeedaan, khalaqnaakum, idinka abuurnay, wa fiihaa, gudaheedaan, nuciidukum, idinku celinaynaa, wa minhaa, xaggeedaanna, tukhrajuuna, laydinka soo saaraya, wa minhaa, xaggeedaanna, nukhrijukum, idinka soo bixinaynaa, taaratan ukhraa, maratan ukhraa, mar kale oo qiyaamaha marka la gaara ah. Minhaa khalaqnaakum, xaggeedaan idinka abuurnay, waa arlade, wa fiihaa nuciidukum, gudaheedaan idinku celinaynaa, waa markaad dhimataane, wa minhaa nukhrijukum, xaggeedaan idinka soo bixinaynaa, taaratan ukhraa, mar kalena. Wa qowluhu tacaala waa u daliil ah: wallaahu, Ilaahay, ambatakum, waa idin dhaliyey, min alardi, arlada xaggeeda, nabaatan, dhalin, huma yuciidukum, wuu idinku celinayaa, fiiha, arladii dhexdeeda, wayukhrijukum, wuu idinka soo bixinayaa haddana, ikhraajan, soo bixin iyo soo saarid. Wa bacda albacth, bacfiga kadib, muxaasabuuna, waa kuwo la xisaabaya dadka, wa mujziyuuna, waxaana laga jaasin, biacmaalihim, acmaalahooda, acmaalahoodana waa laga abaalmarinayaa. Waddaliilu qowluhu tacaala baa ku tusinaya: walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa fi asamaawaati wamaa fi alardi, wixii samaawaad iyo arla ku jira oo dhan allay u sugnaadeen. Liyajziya aladiina, kuwii inuu abaalmariyo, asaa uu xumeeyey, bimaa camiluu, waxay camal qabteen kuwii uu xumaado camal xun sameeyey. Wayajziya aladiina, kuwiina inuu abaalmariyo, axsanuu, wanaagga falay, towxiidka ku dadaalayna, bilxusnaa, tii fiicneyd ee janno ah iyo xusnadii inuu ku abaalmariyo. Waman kadaba, qofkii beeniya, bilbacthi, bacfigana, kafara, wuu kufriyey. Aakhire ma jirta io soo saaritaan qofkii yidhaahda waa kaafir. Waddaliilu qowluhu tacaala baana ku tusinaya: zacama aladiina, kuwii waxay sheegteen oo ay ku andacoodeen, kafaruu, kufriyey, anlan yubcafuu, inaan la soo bixinaynin. Qul, waxaad dhahdaa: balaa, iska daa inaan laydinsoo bixin, wa Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartee, latubcahunna, waa laydinsoo bixin, huma latunabba'unna, waa laydiin warramayaa, bimaa camiltum, waxaad camal qabateenna. Wadaalika arrintaana cala Allaahi, alla dushii, yasiirun, waayatii u sahlan oo u fudud subxaana wa tacaala. Wa arsala allaahu, Ilaahay wuu soo diray, jamiica arusuli, rususha oo dhan, mubashiriina, ayagoo ah kuwii bishaaraynaya, wa mundiriina, digaaya. Rususha dhan waxaa loo soo diray qofkii alla rumeeya, towxiidkana qaata, inay janno ugu bishaareeyaan, shirki iyo gaalnimo qofka ku socda, amarka Rabbi ka madax adkaada oo diidana inay markaa u digaan. Waddaliilu qowluhu tacaala, qowlka Alle ee sarreeyaa daliil u ah, rusulan waa rusul, mubashiriina bishaaraynaya, wa mundiriina digaaya, lianlaa yakuuna, si aysan u ahaanin, linnaasi dadka, cala Allaahi alla dushii, xujatun, xujo inaysan ku yeelan, bacda arusuli, rususha kadib ayaa loo soo diray. Oo hadhow waxay dhihi lahaayeen: rabbanaa lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan, Allah maxaad rasuul noogu soo diri weysay intaadanna cadaabin oodanna hoojin ka hor? Hadda wax cudurdaar ah oo alla agtig dushiisa ay ku yeelanayaan ma jiro. Wa awaluhum, rusushaa kooda ugu horreeye, Nuuxun, Nuux buu ahaa calayhi assalaam. Wa aakhiruhum, ka ugu dambeeyana, Muxammadun sala allahu calayhi wasalam waaye. Wa huwa Muxamed waa khaatamu annabiyiin, nebiyaasha kii lagu khatimay waaye. Waddaliilu calaa anna awalahum, in midka ugu horreeyey uu Nuux ahaa, Nuuxun, Nuux inuu ahaa waxaa u daliil ah qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: innaa annagu awxaynaa, waan waxyoonay, ilayka xaggaaga Nebi Muxamedow, kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin, saan Nuux ugu waxyoonay oo kale, iyo wannebiyiina, nebiyaashii, min bacdihi, Nuux ka dambaysay, Nuux gadaashiisa nebiyadii ahaana saan ugu waxyoonay. Wa kullu ummatin, ummad dhammaanteed, bacatha allaahu, Ilaahay wuxuu u soo diray, ilayhim xaggooda, rusul dhan, ummad dhammaanteed Ilaahay xaggooda wuxuu u soo diray rasuulan, rasuul, laga bilaabo min Nuuxin, Nuux, ilaa Muxammadin, ilaa Muxamed laga soo gaaro. Ya'muruhum, wuxuu amrahayey rususha ay amraayeen ee ummadooda, bicibaadati illaahi, Ilaahay cibaadadiisa, waxdahu, keligii. Wayanhaahum, waxa uu ka reebahayey, can cibaadati ataaguuti, taaquut oo la caabudo, waa wax walba oo Ilaahay ka soo haroo la caabudo, xadgudubna ku kaca. Waddaliilu, waxaa u daliil ah, qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisii sarreeyey uu yidhi: walaqad bacahnaa, waan bixinay xaqiiqdiye, fii kulli ummatin, ummad kasta dhammaanteed, rasuulan, rasuul baan ku soo bixinay, an icbudullaaha, inay Ilaahay caabudaan darteed, wajtanibu ataaquut, taaquudna ay ka fogaadaan, taaquudna ay markaa ka fogaadaan. Waaftarada allaahu, Ilaahay wuxuu ku waajib yeelay, calaa jamiici alcibaadi, addoommada oo dhan, alkufr, gaalnimo, inay ku kufriyaan, bitaaquut, daaquut, waaliimaan, iyo rumayn buu ku farad yeelay, billaahi, Ilaahay ay rumeeyaan subxaana wa tacaala. Qaala Ibnu Alqayim wuxuu yihi raximahu allah, Ilaahay ha u naxariista, tacaala, amarkiisa sarreeye, macna ataaquut, taaquut waxaa macno u ah oo macnihiisu yahay maa waaye wixii tajaawasa bihi alcabdu, addoon ka gudbiya, xaddahu, xadkiisa, oo min macbuudin, mid macbuud ahoo la caabudo ah, aw matabuucin, ama mid la raaco ah, aw mutaacin, ama mid la ateeco ah. Waaldawaaqiid, dawaaqiidkuna kathiiruuna, waa kuwo fara badan. Wa ra'suhum, wa ra'uusuhum, waxaa madax u ah khamsatun, shan. Daaquudyaalku way badan yihiin, shan baase madax u ah. Kow, Ibliis waaye, lacanahu allah, Ilaahay nacaladiisa ha ku dhacda, iyo waman cabada, waman ruuxii cabada, waman cubida, Waman ruuxii cabada la caabudo, waman ruuxii cabada wahuwa raadin cubida. Waman qofkii la caabudo asagana raalli uu ka yahay. Waman daca annaasa qofka dadka ugu yeera ilaa cibaadati nafsihi, naftiisa cibaadadeeda. Waman iddacaa qofkii sheegta shay-an shay oo min cilmi alghaybi, cilmulghaybka ka mid ah. Iyo waman mid baa taaquud ah xakama wax ku xukmiya bikayri maa anzala allah, wuxuu Ilaahay soo dejiyey waxaan markaa ahayn. Waxaan Alla soo dejiyey waxaan ahayn buu dadkii markaa ku xukmiyey. Waddaliilu qowluhu tacaala baa u daliil ah, laa ikraaha fi ddiin. Diinku qasab iyo ikraah iyo sangelis ma aha, waayo qad tabayana arushdu, rushdigiibaa wuxuu ka caddaaday min alghayi baadidii. Mar haddii baadi iyo hanuun ay kala caddaadaan, markaa ikraah ma aha. Qofku markaa asagoo og ayuu markaa diinka yidhi ani qaadan maayo. Dhowr xukun baa korkiisa la saarayaa. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi qad tabayana arushdu min alghayi faman yakfur biataaquut, qofkii taaquut ku kufriya oo wayu'min billaahi, Ilaahay rumeeya, faqad istamsaka wuxuu qabsaday bilcurwati alwufqa, xariggii adkaa buu qabsaday, kaa curwo adag buu qabsaday, lanfisaama lahaa oo aan go'itaan lahayn. Kelimada towxiidka ayuu markaa qabsadoo go'i maayo. Wallaahu Ilaahayna samiicun caliim, Alla maqal badan oo cilmi badan buu ahaaday. Wahaadaa midkan huwa macnaa laa ilaaha ila Allah macnaheeda waaye. Faman yakfur biاltaaguut wa yu'min biاllah macnaheedu waa laa ilaaha ila Allah, faqad istamsaka bilcurwati alwufqa. Bilcurwati alwufqa, xarigaa adagna waa laa ilaaha ila Allah ayuu markaa noqonayaa. Taa macnaheedu waa laa ilaaha ila Allah. Wa fi alxadiid, xadiidkana waxaa uga daliil ah arrinta in xaaladdu ay sidaa tahay oo kelimada towxiidka curwa wufqa inuu yahay. Waxaa u daliil ah oo Ilaahay rasuulka xaggiisa. Wa fi lxadiidi, xadiidkana waxaa uga daliil ah inuu rasuulku tilmaamay ra'su alamr alislaam wa cumuuduhu alsalaa wa dirwatu sanaamihi aljihaadu fii sabiili illaahi ayaa uga ah xagga sunnadana. Amarka waxaa madax u ah waa islaamnimada, tiirka uu ku taaganya amarkana waa salaada, kurus dhexaadkiisana waa jihaadka Ilaahay jidkiisa lagu jihaado subxaanahu wa tacaala. Wallaahu aclamse, Rabbi baa garanaya xaqiiqda iyo sida markaa ay tahay. Intaasoo dhan waxaana loogugu falanqaynayaa, na loogugu tilmaamayaa in Ilaahay keligii aan caabudno, shirki aan ka hufno, aan ka ilaalino wax allaala wixii asaga shariig looga dhigi karo amase loogu shariig yeelayo. Qofka muslimka ahna towxiidka inuu aad ugu dadaalo, waayo waa raasimaalkii aakhiro. Qofka waxa uu ku badbaadi kara qiyaamaha waa towxiid khaalis ah inuu markaa la tago. Wixii dembi ee macaasi ah Rabbi inuu ka cafiyo waa suuragal, in inta la ciqaabo haddana laga soo saara naartana waa suuragal. Balse qofkii shirki la'aan, shirki ku taga aakhiro oo asagoo Ilaahay u shariig yeelaya aakhiro tegay, camal kasta oo saalixba ha qabtee waxay u anfacaysa ma laha. Qofka towxiid hadduu la tagana macaasidii uu galay inay wax kaga qabato, Rabbina uu kaga dhaafaa suuragal ah haddaan qaybteedii qaybo ka mid ah lagu ciqaabin. Waata rasuulka la weydiiye malmuujibataan, labada wax kala waajibisaa waa maxay? Qof allaala qofkii dhinta asagoo Rabbi u shariig yeelayna naartuu gelayaa, qofkii dhinta asagoo Rabbi u shariig yeelinna jannaduu gelayaa buu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam. Tamat alusuulu athalaatha waa meesha noogu dhammaatay. Wayaliiha shuruudu salaad baanu ku xijin doonnaa haddii Rabbi yidhaahdo. Wahiya tiscatun, waana 9 sida kitaabku uu ku qoray imaamka. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Shuruudu asalaati tiscatun, shuruudaha salaada waa 9 ayaanu geli doonnaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala iyo duruusaha nagu soo socda. Inta ka horaysana waxaan Rabbi ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo, shirkiga naga ilaaliyo, towxiidkana nagu sugo. Billahi towfiiq, wallahu aclam.